Haddaa tiraahdi solar baan idin xirinaysaa aan sameynayna, maadaa ka injineera, way adag tahay inaad ku qancisid gabar baan ahay waa xiri karaa installation baa sameyn. Electrical engineering waxaan u qaatay horta aad baan ugu baahannahay dalkeena Soomaaliyeed. Sectorka korontada waa sector hadda aad u koriyo, u baahan dad badan oo xirfad leh in la helo. Dhulkeena Soomaaliyana boqolkiiba percentage-ku aad buu u badan yahay dadka aysan gaarin. Renewable energy solarka keliya kama faa'iidaysan karno. Waxaan ka faa'iidaysan karnaa qoraxda, dabayl baan ka dhalin karnaa. Waxaa ceeba in adoo intaasoo nimcaa haysta sidaa fudud looga faa'iidaysan karo, haddana dadkaaga 70% wax ka badan aanay haysan dab. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ku shaqayso xirfadeydii aan ku hay digriiska aan kula soo baxo. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inaan noqdo qofku gabar iga dambaysa ay tiraahdo waxaan rabaa Siciid Xasan meeshay gaadhay injineeradaas baan rabaa inaan gaaro, inaan noqdo mar uun markii waddankaan wanaagsanaado CEO-ga shirkadda xarunta korontada Soomaaliyeed, Soomaaliya oo dhan ay leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay bartaan electrical engineering ama kulliyadaha la xiriira, waxaan oran lahaa meel kasta oo aad is leedahay nin rago injineera baa halkaa ka gaaray, adiguna waad ka.